Barnaamijkii horaan usoo dhigay aan ku wiri dumarow ragga iska celiya. Dad baa si kale u fasiray, laakiin waxaa soo baxay dumar fara badan oo aad loo garaaco iminka ila jooga xitaa, laakiin aan codkoodina maqashayn, laakiin aan sawirkeeda tusayn, oo kaman badan kasoo bixiyey oo ka dhigtay caado xun, caadadaasna aad diinta uga baxsan. Xaqiiqdii horena waynu uga hadalnay arrimahaas. Marka aad baan ugu mahadinayaa bulshadeyda. Waxaan ka hadlayaa kale xanuunkii HIV gaan soo madhigay, waan ku guuleystay. Laba reer baan isu guuriyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hablo kalena waan sugaya, namo kale oo jooga Maraykanka, waayo Maraykanka xaggii Maraykanka ku badan yihiin, UK, Sweden, Switzerland iyo London intaba, insha Allah. Haddaba caawa barnaamijkan soo gala, waxaan joogaa dukaankii Nuura Shop oo ku yaala xaafadda halkee, Nuuray?
Jazeera Mall.
Jazeera Mall.
West Ealing.
West Ealing. Waxaanu keennay unsi. Horta karoorda qofkii arkaa dee uu isagaaba kamarsiban qabo waa taa bahal weyn intaa leeg. Hay inaadeer, ايش قلت؟
ها.
انت شفت الريحة صح؟
ايه، ريحه حلوة ما شاء الله.
صح، ما شاء الله، soo maaha?
الله، أيوة.
Waana ka imka shideena waa unsigii ugu dambayn xalay buu soo degay. Isagii 18 of May baa wada socday oo diyaarada wada sid runtii, oo wasiiradii baa siday. Marka dubi baa laga keenay, anaan gacanta kusoo sameeyey. Unsiga waa cadarada anigu aan jeclay baan kusoo daray. Qofkii doonaya karoorda caynkaas ku qaadanaya iyadoo dhan, kii aana doonayna wuxuu ku iibsanaya iyadoo yaryar. Marka la shidana ma kala istaagaya unsi. Waxaa jira unsi wada sonkor oo gidaar oo dhan qabsan kan isaga kaa kala go'aya. Dee meeshan horta maanta nu qabsanay. Hay Nuura, soo gal haddaba dadka marada qaban adeero.
Maxaa kale, Amaan?
Waxaynu haynaayo kale, maasha Allah, shaalal baa u kala yimi, shaalalkii designerka ahaa waa kan. Aan idin sheego xagga cabaayadaha. Waxaa jira cabaayada maanta si degdega loo qaato la yidhahdo Chinese cabaaya. Designkan annakaa sameynay, dhowr xabaa ka yaala, inta kale waabay dhammaadeen, waa socdeen, maasha Allah, way carareen. Waxaanu haynaa kale.
Waxay yaalay, maxaan ku rahaa, toobabkan. Horta waxaan aad u salaamaya asxaabta Amaalkiisa t ugu jirta Facebooka dhammaan. Toobabkan waa Turki to maaragtay, waa designer. Waxaa loo baahan yahay magarata in laga waxa doontaad ka hoos xidhanaysa, surwaal baad ka hoos xidhanaysaa, haaf baad ka hoos xidhanaysaa. Waxaan haynaa oo kale, maxaan ku rahaa, cabaayadaha, shaararka furan.
Hablaha saraawiisha xisho weeyaan like me.
ama Surwaal baad xidhan kartaa ama toob baad xidhan kartaa, waxaad jeceshahay.
Samarkiina waa soo socda hadda ogaada.
Oo The different designer ya. Taasi waa tii oo kale iyada laftigeeda. Waxyaaba fara badan dee ma soo kala guri karnee. Sidoo kale waxayna haynaa, maxaan ku dhahaa, summer, waa summer clotheska dharkani. Amaali, ka waran? Adaad aragtay baan malaynayaa.
Xabxabiga wuxuu soo baxaa kaadee.
Cabaayadii wax yar baa ka hadhay.
ايش رايكم؟
Wax yar baa ka hadhay cabaayadihii.
Kan designka wuu dhamaaday, Chineskan wuu dhamaaday, waa dhowr qof oo dalbaday. Labadaa xabo qofkii doonaya loo kala eexan maayo, meeshuu doona baa joogaa, baan usoo diraynaa ama
Toobabkan aad bay u fiican yihiin runtii. Summer clothes weeyaan, jeebadna way leeyihiin. Waxay tiri Amaal, markaan cabaayad markaan joognay bay carabaha joognay bay tiri, telefoonada iyo waxbaan ku ridan jirnay, aad baan u xidhan jirnay.
Hadda guriga xitaad ku joogi kartaa, waa fiican, waad ku seexan, ku tukan kartaa.
Marka anyway aad buu fiican tahay, mara aad u macaan weeyaan oo summer clothes oo dhowr nooca weeyaan.
Dadku waxay moodayaan shiid, laakiin shiid ma waa
Mara qabowna waa laga sameeyey, laakiin shiid maaha, laakiin waa mara aad u qabow weeyaan. Toobabka qabow weeyaan, dad badan bay weydiin jiray. Fadlan markaa maarata ama Amaal baad kala soo xidhi doontaa ama dukaankaas West Ealing Shop baad kala soo xidhiiri kartaan.
Nuura Shop, ha.
Insha Allah bismillahi kariina waxyaaba fara badan baan
ريحة تهبل صح يعني؟
ايوه، الريحة ما شاء الله، الريحة حلوة.
waxyaaba fara badan baan haynaa.
الانس انس بدأ.
Waxaa jira goyaal isha maaragtay, dad badan waxay iska jecel bishii Ramadaan baa soo dhow. Goyaal shaalaanu haynaa halkan oo runtii Kashmari weeyaan, oo runtii dhowr nooc ah, oo runtii markay imka saa u yimaadeen ba alaabtan way cusubta, cidi kamay horeyn, dhowr qof qaateen ay yidhahaan noo dhiga bay dhigteenba.
kashmari.
Marka waa taas, waxa weeye adoo cabaayadaada iska huwan, waa oo asturaad weeyaan.
صح.
Isagoo yarna waanu haynaa.
Waxay ku xiranta qofka soo qaato dharka. Yaa laakiin istuushid sidii dukaan loo socdaa, wixii ma soo baxayaan, waa inaad wixii u kala qaadaa.
Bisidqig bisidqig.
Waxaanu ka helaynaa Nuura Shop. Aniga waan daalay, aniga creamkii waa madaxay wareeriyey. Alaaba inta kabdaarka Nuuraan keena, dukaanka Nuuraan keena, weliba unsiga special unsiga.
Kiisaad furtaa.
Maxaa dadkaan furka maaha kii hore dhulku ku dhacay malaha. Aniga baa darartay si dukaan waa ka dhulka.
Waa kankiisaad furtay, waa kaas.
Marka dadku inta badan waa shaal yar oo iska khafiifa, qof walba dhisaankiisa u yaqaana isagu qaato wax iyo waxa kusoo baxaya oo dee isu qaadanayo. Laakiin haddaan wixii aan isku soo baxayn adoo dhan baa noqonaya wax isku buuqay. Hala barto markaas dee ha design siduu socda qofku siduu design ku qaataa dee.
Design aad muhiim u yahay. Maxaad ka qabta horta? Anigu cabaayada madow aad baan uga soo horjeedaa, faraha badan la qaatay.
Wuxuu dhahayaa bring them on the camera. Maxaa ka wadaa?
Insha Allah we are wax la copy garay ma jeclin, laakiin iska dhig. Anigu horta cabaayadahan madow la wada xidhay, magaalada noqday uniform la mooday in lagu Soomaali lagu shaambadeeyey. Vitamin D maba helaynaba حقيقة ندى، صح؟
حقيقة أيوة، صح.
ما الواحد ما يلقى فيتامين دي، صح؟
فيتامين دي، صح.
24 ساعة شيء، يعني كل الناس لابسة نفس اللون.
لا، غلط.
ليش نحن ميت عندنا 24 ساعة ميت عندنا؟
لا.
ما يصير.
لا، ما عندنا.
Ma geeri baad u socotaa?
Mar walba marka yani qoraxdiina saan u helno, qoraxdiina qalbiga laga xijaabtaa, qalbiga waan xijaabku. Qofka hadduu qalbiga ka xijaabtiyo, afkiisa ka xijaabtiyo, lugihiisa ka xijaabto, Dharku maa soo maa indhaha iyo qacmaha iyo adduunka oo dhan baa la wada dhudhuulanaya dhoona, intana waa laga falaya. Ma يصير يا بنت الحلال، ما يصير.
Tobankan ka waran?
Wana waa shidan yihiin wallahi, toobabkana waa shidan yihiin. Nuuraa ka jawaabi doonta, waxa kale Soomaaligeeda ka jawaabi doonta.
Waxaa saaran ka soo badan.
Si fiican u qabala kamarada, billah caleyk, qaribina waa toobka de hablaha toobka jecel. Xabiibti Allah, marxaba bik insha Allah, lakin you agree with that program somaha is absolutely right innit?
Absolutely.
Thank you very much, sweetheart. Waa kaa dee marada yara khafiifka ee qaboob hablaha jecel weeyaan dee designkan iska xidha waxyaabo qabo qurux badan oo dee wixiina asturayn fi nafsi alwaqt, asturaadna way ku jirtaa. اللون ده الحين صح؟
هذا حلو.
اللون هذا عجيب.
عجبني هذا اللون.
صح، لكن خذي خذي، لا انا ما البس حاجه، لكن ها خذي شيء خفيف وفي نفس الوقت شوفي ايده.
خذها يا ما تلبسي بس انا ايوه حلو، ايده بعد ايوه.
ده بالك هوالنا كمرضى هوالنا.
Ma walaha inaa
حلوه.
Waa ka qacantaadana waa tafid, hawadina way kusoo gelaysaa.
Haa, mid kala jirta maale aynaan furinba dadka, aynaan u furinba iyagana bal kan aad u furtid adeeg furisid.
Haye. وين حبيبتي؟
Oh, nice color, man.
Ah, this nice color. Waa alaabta badan aad demis hamkee meelahaas ku iibiyaan.
Quality is nice, seriously. Quality is very nice.
Walaalo kalarka xabada muxuu yahay? 58 ba.
The number is waxa weeyaan 56.
Waa la hayaa.
58.
Soma waa summer color innit?
ها summer.
Qofka hadduu qaato xijaab yaro pink, light pink ama maxay tahay, brown shade Ama yar ha.
U baahana walaalo.
Haa, u yeelaan.
58 noo.
Waxaan maanta isoo degay waa ka dukaankii Nuuraan kusoo riday anaa alaabtii, because anigu waxaan ma iibin karo, laakiin Nuuraan u daayay hawshan.
Nuura.
Sidoo kale waxna waa toobab yar iyagana aad u macaan anaa markii hore xabadka kan eh.
Kaa waxay tahay Nuura. ايش رايكم؟
حلو.
بصراحه يعني شيء يهبل وفي نفس الوقت يعني شيء خفيف، وحي هودي يعني ما هي ها قعمه واكا.
Address-kan idin weydiinaya xagee laga qaataa?
Nuura haddaan kusoo qoraynaa Facebooka markaan ka baxno ku qor Nuur adag qor doon hablaha de aad baan idin salaamaya idinka horta 100% ba. Thank you, I support you as well, sweetheart. Always see the truth.
Of course.
Some people, they don't like the truth, no, لكن Thank you very much, sweetheart.
Very intelligent, mashallah.
Waad mahadsantahay. Markaa dukaankii Nuura.
Dukaanka waa wax fara badan baa layna hayaa, lasoo xiriira Amaal ama aniga insha Allah. Wax badan oo kalena waa nii soo wadnaa, maryo ciidka, maryo ciidana waa nii soo wadnaa.
عباية رمضان. شكرا حبيبتي يا نور، الله يخليك، شكرا، تسلمي تسلمي يا رب، تسلمي. Hablaha Soomaaliyeed ee jecel lafta waxyaabaha waxaynu dad waxay jecel waxyaabaha maryaha kaa cunay ku jiidanaya ee wax walba sii soco oo waxbaa ku daba taaganba. Maryahan waa bahalo simbala oo hablaha qoorta xidhan sheegaya dee saa habeenkana qoorta aroosada wac isaga dhiga. Waynu naqaanaa bushooda lafafka waddankeeni, ciideeni iyo geeskeeni ka baxay weeyaan, original idin xidhaa. Kariimkii Amal Kariimna wuu buuxaa, saa kala laguma sheekay kalaba.
Amal garana waa kan, kan baad ka helaysaa. Kii kale aad Amal keentay day and night.
Iyo kii haaraha, kii qacmaha.
iyo kii Haaraha, waxyaabo fara badan.
Cabaayada rabadaanta dee bahalada geesaskaana wajaan xabibti.
Baalaha geesaska xidhan.
Maana kan uu cajabiyey geeska horta waaba dee waaba qof walba waxba loogu
Dadka aad madowga u qaata waa wixii waddankeena lagu sameeyey.
Soo maaha?
Markaas haddana maxaan ku inagu
Hablo yar iyo inama yaro mutacalimiina sameeyo dee sukhurfada si fiican u yaqaana.
Nooc kasta leh halkaas isturooyin badanaa.
Gacanta aad bay cajabisay aniga wallahi. Marka waxaan doonayaa inaa Nuura dukaan kasoo qayb gashaan insha Allahu tacaala walaalayaal. Waa ta alaabta oo dhan. Xitaa waxaan haynaa xinihii ugu dambeeyey ee dawadii xinaha ee waaw kaa dhigaysay. Qof walba xinaha mashaakil tamaalay Nuura Shuba insha Allahu tacaala ka helaysaan. Cadarka shubaan haynaa.
Cadarka shuba waan haynaa.
Kala Nuura sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu marnacanka kasoo noqday haddana Nuure Amaaley, Amaal iyo asxaabteeda aad baan wada salaamay. Sida Amaal inii sheegtay weyn, wax laynii lala hadhay ma jirto. Waxyaabaha maaragtay faraha badan baanu haynaa. Waxaa soo raaco oo kale maxaan kula usii Sacuudiga soo raaca qofkii jecel waxyaaba fara badan, waxyaabaha maaragtay runtii maxaan ku dhahaa garimada caadiga ah. Runtii garimada caadiga Amaal baa haysa, xinayaashigii, waxyaaba fara badan, wax kasta dukaanka horta waa laga helaa. Marka maaragtay hayse odhana maxaa yaala cadarka Shushubkaana waa kaas, noocyo fara badan.
Inaan qurux badan oo qalbi fiican joogta. ما انجل ما انجل ما انجل بقى مسوى كي زهرة البذور، زهرة البذور وزهرة البذور كمان تكون كان وزهرة البذور أم ما يمكن هو نجمة الأزهار نجمة. لا هذه حلو مرة مو إن شاء الله حبيبتي أوريك الموقع.
بنزوني دياري.
أكتب لك شنو هذا؟
Banzuni Dior.
آه كان كان دمان ولا بيهولن كان كان ده هذا هاي وكل راجع بالك.
Waa markii waa la qaatay. Maya.
بالبويا
May kii maaha wati haddana la keena saddex caagadooda kale.
ما شاء الله.
Ama aad bay u qaataa dadku, dadku aad bay u jecel yihiin. Secret Lady Secret, waxyaaba fara badan baa yaala dukaanka.
Marka runtii ha ka maqnaanina waa asxaabta Amaalkiisa ku jirta Facebooka.
Aad baa idin jeclaa, aad baa idin jeclaa, aad baa idin jeclaa.
soo gaara uunsi udgoon waxyaabaa udgoon waxyaabahaas
Caawa waxaan isla barnaamij idiin soo daa aad iyo aad ku saabsan ايش العنوان والتليفون ان شاء الله بعد عمرك.
soo dirano.
Horta جميلة، الله يخليك، انا ارسل لك هذه صديقتي وبنت عمي وانا بعطيك التليفون حقها. وين joogtaa Jarmalka mise Holland? I don't know, laakiin waa aad
Iyo cabaayadaha.
Waxaan rabay caawa inaan ka hadlo barnaamij ku saabsan qabyaaladda ee siyaasadda qabyaaladda gelageliyo oo aad iyo aad fool u fool xun xaqiiqdii. Ma qabantaana duubaya. Waxaan rabaa inaan u sheego horta Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu abuuray inuu bini aadam noqdo. Qof walbo adduunka ku noolna Ilaahay wuxuu ka dhigay qabaa'il buu ku abuuray qabaa'il. Laakiin waxaa la yidhahdaa wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu, inaa isbarataan oo isku barataan. Qof qof ka qurux badan ama qof qof ka laandheer maba jira Adduunkan kullina awlaa tisca, sagaal baynu ku wada dhalanay, hooyayna wada dhashay iyo aabaxa waa Aadam bayna wada dhalay.
Sareeya ma jirto.
Marka dadka laandheer iyo laangaab ku sheegta ama isku sheega annaku waxaan urur caynkaasa ama annaku waxaan ahdaa dadka isu tegay caynkaasa, waxaan ka oranayaa waxaa taa qofka ugu daciifsan adduunka. Laakiin haddaad xasuutid Qur-aanka, inama almuuminuuna akhwa wajacalnaa baynakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Qof qofka qurux badan oo ka cajiibsan ma jiro haddaa isu tagnaa. Markaa Soomaaliyay, xaqiiqdii haddii laga baxa qabyaaladda, Soomaali way adkaanaysa, waxay noqonaysaa dad cajiiba. Laakiin sidan aan soo arkay xalay iyo ka badanba, wax allaali waxay faa'iido leedahay ma jirto. Qabyaalad wax ma tarto. Qofka cilmiga leh, aqoonta leh, ee garashada leh, waxbartay, dhalinyarada ku ama jooga dalka Soomaaliya ama Somaliland ama meel kastoo Soomaali joogto, shanta Soomaaliyeedba, dhalinyarada waxbaratay, Ilaahay ka boqo, ha loo daayo. Cilmi waa nuur. Qofka waxbartay baa loo daayaa wax. Weliga ayaa Allaha ina hebel baa xigay, ina hebel baa xigo, xitaa Ilaahayba u abuurin ba inuu hadlo ma wanaagsana. Waa loo dhashaa wax walba, codkarka waa loo dhashaa. Qofku markuu wax barto, subject barto, subjectka Ilaahay baa qofkii baa kasoo wuu kasoo bixi karaa, laakiin waan ku khasbayaa ma tinfac. Taa ogaa, taasaa naga maqan. Somaliland dagaalaa ka socda. Waxaan Ilaahay ka baryaa dagaalaas inay qaboobaan. Rabadaan baa soo gelaysa, bil Rabadaan baa nagu socotaa oo khayrkeeda inoo socdo, in dagaalada la joojiyo. Dagaalada xurima shahr Rabadaan alqatl baa layidhi, xurima shahr Rabadaan alqatl, dadka la yasayo in la joojiyo. Anna waxaan u sheegaa dhammaan qof walboo Ilaahay abuuray oo sagaal ku dhashay oo nooloo neefsanaya, qof baa ku yasay, ha ka dhagaysan. Yaa lagu xaqir intaad nooshahay. Ilaahay baa ku abuuray. Weligaa yaa lahaan ha noqon jabaan. Qofka jabaanka waa qofka marka mar walba qofka wax lagu sheego baqa, noqon qof isdifaaca oo xaqii soo qaata oo gacantiis ku soo qaata.
Kalsoonida weeyaan.
Kalsoonida waa wax qaali oo bini aadamka inta badan ka maqan, laakiin dad badan ay ku nool yihiin. Marka taa kalsoon ha kugu noolaata, yana kaa adkaan. Waxaan kale u sheegayaa Rabadaan baa inoo soo dhow insha Allahu tacaala. Horta waa bishii Rabadaan, waan saamaxaynaa dhammaanteenba.
Saamaxnaakum.
Anigu aad baa idin saamaxti ya fillaah, wuxuu hayaa jirin baa adduunka. Waan idin jeclay, amaalkaysana waa amaalkayse. Qof walbana wuxuu yahay ha lagu ixtiraamo, laakiin Soomaalidu waa dad walaalo iswada jecel, meel baan kasoo wada jeednaa, inuu iscaawino insha Allahu tacaala. Dee waxaa ka dhacay dunida waan la socda, lakin insha Allah waxaan ka baryaa inuu Ilaahay taana dhaafo, dagaalada la joojiyo. Shahr Ramadaan xurima caleyhi alqatl, waa la joojiyay dagaalka. Dagaalkaa ka socda halkaana waa istilaya kaasna.
Dadka maxaan ku rahaa, runtii waxay inama waxa soo qortay Maamaale, dad caruur masaakiin aad soo duubtay sida text message u diraso caruur. Amaal anagu waxaan ku naqaanay runtii qof maarata dadka caawiya, waxayna ka ahayd un maxaan ku dhahaa un inay Waxay soo tiri haa, run baabay tiri.
Sug, sug, sug. Anaa walaal, anaa u jawaabaya su-aasha inantaas. Nuure, aad baad u mahadsan tahay. Horta barnaamijkan waa wiigii saddexaad weeyaan, waa wiigii saddexaad ee Shacbaan ugu dambeeyay. Jimcaha maanta waa Sabti. Caruurta lasoo duubay ee xashiishka laga helay waa caruur lasoo duubay, Soomaali o dhan baa soo duubtay. Laakiin dee amaalkaysa waa amaalkaysi. Qofka marka la doonaya la xagxagto ama lagu soo caanbaxo ama lasoo doonto, dee waa la helayaa. 5 milyan baa soo sheergareeyey. Amaalkayse unbay noqotay in magaceedii sidaa lula u hilaaco. Markaa dee waa barnaamij la sheergareeyey, Facebookaygana uu ku jira, ka saari maayo. Wixii iga soo gaadhay aflagaadana amaalkiisa anu ahoo dee waa aniga nool, umana baahni qof ii hadla oo yidhahda Amaal baan u hadlaynaa, sawirkeeda soo qaata. I don't need that kind of things. Waayo anigu wali waa noola, qofka dhintaa loo hadlaa.
Inanunba su-aasha soo qortay. Marka waxa weeye Aad baad mahadsan tahay.
Waana kuu jawaab, waad mahadsanta walaalo.
Kolley waxa weeye qofba sibuu arkaa. Maxaan ku dhahaa, Amaal sharinka ay samaysay waxay ahayd un inay maxaan ku caawiso, laakiin waxa ayaan darro ah wixii maaragtay ay kasoo baxsadeen ama laga kacaystay ama xasha laga soo meesha doonaha laga soo helay. Dadkeenu iyaga dadkiisa xagta Marka waxay isku xaganayaan, maxaan ku dhahaa, ilmaha muhiimiyaddu waxa weeye, ha, ilmaha muhiimiyaddu waxa weeye markay hooyo aad tahay Ha, inaad ilmahaaga
Waa waxa Soomaali maanta halkaa dhigtay. Waa waxa halkaa Soomaali maanta dhigtay. Tii dhashayna iska aamustaan qurux badnaan lahayd. Laakiin waxay ka soo hadashay meelo badan ba inta lasoo urursaday. Baqbaqaa, albaqbaqaa daa'iman titkallam.
Maya, sideedaba.
Laakiin waxaa la yidhi الصمت, qofka aamusa ee jawaabin baa qofka waxa إذا كان السكوت من إذا كان الكلام من الذهب فالسكوت من marka intaasaan kusoo gabagabeyn, halkaasaan kaga baxay insha Allahu tacaala. Su-aalaha waa idiin furay, way weydiin kartaa Nuur, waad akhrin kartaa adna walaaladaa baa telefoonkii haya. Marka uunsigaasna waa kaa yimi. Amal Kareem baa soo hadhay. Hablaha finan kale ilaa sawirkooda ii soo dira.
Ha, way weydiin kartaa su-aashaad doonaysa inaad weydiisid, number rabtad su-aal maku weydiin karaa.
Go ahead, adeero.
Ah, marka su-aashaada waad furan tahay. Aamina Cabdi Umu Xasan Taaba.
Maxay tiri? Maxay tiri? Soomaali kusoo qortay.
Helaa, xagee laga helaa bay tiri.
Maxay wax baa ka noo soo galay anaga unsi.
Ise,
English kusoo qora su-aalaha rabtaan iyo Carabi, wax Soomaalidan too much ka naga daayo. المهم يا اخواني في الله, waxaa idiin sheegayaa kriimkii saddex kriim baa Hadda baalkan muxuu maanta naadina hee.
Horta waxay Ma isuga iska bacarar wixiisaba. Horta runtii waxa weeye dadka bini-aadmiga ah sidiisaba waxaa jira dad maaragtay laga yaabaa maaragtay inta doontinta adoo ka horeeya aan ku ogolaynba halkaad gaadhay.
Allahu akbar.
Mara because text message imika anaa akhriyaya, Amaal ma akhriyayso. Marka waxaan u arkaa
Ilaahay subxaana wa tacaala qofka markuu abuuray rag iyo dumarba wuxuu u abuuray qof walba wuxuu siiyey kayaan buu siiyey. Hadalku iyo
Dukaanka waxa uu ku yaalaa lagu yiri.
Qof walba markuu hooyadii caloosheeda ku jira buu u qoray wuxuu baraya meeluhu maraayo. Taasuma haya bini aadam. Bini aadam haddii loo hayn lahaa nafta.
Dukaanka waxa ku yaalaa bay kula uunsigii qoladaas way naga baxeen. Horta sideedaba Amaal waxaan kuu sheegay mataqaanaa, waxaan Facebook la yidhaa ama TV-ga la yidhaa ama waxyaabahan maaragtay technical aan isticmaalano, in yaroo mucaarida kama waayeysid ama wax soo qorta kama waayeysid.
Uunsiga wuxuu yaalaa. Waar.
Marka waxa ka badan inta wanaaga ayaa ka badan. Taa la soco.
Maasha Allah.
Qof walba bini'aadmada sida halkan uga jawaabna Waad ku dawaqaysaa.
Waad dawaqaysaa. Yaa waqti hayaba.
Talabaad horta marka hore maxaan ku dhahaa?
Dukaankan wuxuu ku yaalaa West Ealing buu ku yaalaa. Dahabshiil baana ku dhegan agaarkiisa. Waxaa la Aljazeera Mall baa la yidhahdaa.
Muuna Cabdi Aadan, aad baad mahadsantahay walaalo.
West Ealing West Ealing buu ku yaalaa, qofka doonaya wuu iman karaa.
Washington.
Waxaan kale idiin sheegaynaa walaa bisha Ramadaan baa soo gashay. Waxaa jira barnaamij aan kasoo dayn doono Facebooka. Kolley dadka dukaanada, ganacsatada, dukaanka horta Nuura ugu horeyn doonaa. Musaabaqaad Ramadaaniya baxaysa bisha Ramadaan insha Allahu tacaala. Qof walba wuxuu jeceliyay, inkastoo inan aan raadinay weli ugula jirta Facebook hadadeedii Ramadaantu Ramadaan soo gaadhay, sanad xawl baa soo maray, inay weli iga soo doonaan soo doontaan jecel insha Allahu tacaala. Waxaa kale jira inaan bisha Ramadaan su-aalaad musaabaqaad Ramadaaniya oo diin u badan insha Allahu tacaala. Waxaan isku daraya doorkan inay noqoto thaqaafa caama, thaqaafa caama and general question noqoto, wax walba ka noqoto, inaan taana su-aalayo hadiyad usoo bandhigi doono insha Allahu tacaala. Bisha Ramadaan xagga TV-ga waan ka fadhiisanaya. Waxaan doonayaa inaan dee qof walba TC sugaysa waajibaadka Ramadaan iyo waajibaadka diinta, yani xagga Ramadaanta u jeesto, aan xagga ka fadhiisto shaashadaha insha Allahu tacaala. Laakiin Facebooka su-aaluun ay noqonayso oona dood iyo wax laga hadlaya jira.
Dukaanka waxaa ku yaala sida lasoo leeyahay.
Dukaanka waxaan kusoo qoraynaa Facebook markaan ka baxay insha Allahu tacaala.
West Ealing Facebook waan kusoo qoray insha Allah.
Walaalayaal, kulli Soomaalidu dee dukaan bay wadaan. Anigu dukaanada Soomaalida waa iska dukaano, qof walba ha u barakee meeshuu joogo insha Allahu tacaala.
Manchester Waa West Ealing buu ku yaalaa, waa caan meesha Deman, maxaa la yidhahaa meesha la yidhaha Deman.
Deman ayaa ku yaala West
Ee badanaa Soomaalida ay ku dhigato xafladaha. Ayuu ku yaalaa. Maxaan ku dhahaa, Aljazeera Mall baa la yidhahaa. Waa meel caan ah, waa mall Aljazeera Mall korka kaga qoran tahay.
Nacam, marka halkaasaan kusoo wax kaloo su-aal ma qabtaan asxaabtaydaay. Maanta waxay joogaa xagga dambe Nuuro akhrinaysa Soomaaligan ku liitay. Fi أسئلة؟ There's any question?
Aad baad mahadsantahay walaal Amaale, aad baad
Adaa un mudan walaal maca, jazaaka Allah khayr ukhti fillah, aad baad mahadsantahay walaalo.
Maya, inan xagga Amaal ku jirta ayaa.
Waxaan kale u sheegayaa hablaha, waxaan sheegaya arrin muhiim ah.
Cafiya musaamax bay tiri adeero Siciid, cafiya musaamax dhammaan.
Inaad cafiya musaamax insha Allahu tacaala. Kolle anigu cidaan wax ugu hayaa caloosha maba jirta baan waxaan Amaal baan oo waxaan shalay ka sameeyay xitaa maba xasuustaba.
Waa muhiim.
Qofka qalbiga wanaagsan saa lagu garta, laakiin waxa dadka waxaya Adayga qaalisan waa jazaaka Allah khayr ukhti fillah, waad mahadsanta walaal.
Amaal waxaa tahay qof qaaliya kugu tiri. Ismaaciil Sweden dhammaan.
Waxaan idiin sheegayaa kale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaa jira kale walaal dadka xanuunka qaba HIV. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa hablo Sweden igala soo hadlay, Maraykanka hablo jooga oo u baahan rag Maraykanka jooga. Xanuunku waa ceeb maaha, waa virus, qof walbuu ku dhici kara. Ilahay waa ibtilaa min rabbi alcaalamiin. Saad u qaadid u qaad, wax ceeba maaha. Wixii xun baa wixii la qarsadaa ceeba. Way soo baxeen. Horta family aan u duceynayo oo isguursaday baa jira oo aad ugu faraxsan inan Soomaaliyeed iyo inan Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waa shahaada, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka waa keligaa ha isku koobin xanuunkee. Anugu amaalkaysa ana I can share with you the problems without anuu cidna u sheegin, sawirkiina qarinaya, telefoonadina qarinaya, sirtiina qarinaya. Telefoonkaas hadduu galo ma sheegin, laakiin intaan isku dayi kara waan qarin kara, waan qarinaya. Xanuunkaana waa soo batay, halasoo Alwiqaaya khayru min alcilaaj. Dadkuna ha is ilaaliyeen. Hablaha loo qarinaya xanuunka laga daayo, hablaha ragga u qarinaya ha ka daaya. Ilaahay ka cabsada.
26-ka Jun waa la sameynaya, waxa lagu sameynayaa, maxaan ku dhahaa, waddanka Ingiriiska.
Maxay?
Gadaal ba laga qaar ba 26-ka Jun ka hadlay. 26-ka Jun maalinta xornimada Somaliland qaadatay. Gadaal baa laga sameyn doonaa waxaa.
Imika walaa Rabadaan baynu ku jirnaa, wala Somaliland, Ficiisland wala Fatuushland, cidna kuma jirna.
26-ka waa la sameynaya.
Imika Rabadaan baabay noo soo socota wiiga dambe Arbacada, waa shahru Rabadaan. Dad badan baa Rabadaanta
Mid waxaan soo weydiiyay dharka wax ragga maad haysaan?
Rabadaanta dad badan baana gaadhin inay noolaadaan oo dhintay. Imika nin baa lasoo sheegay magaalada Hargeysa ku dhintay.
Taasi.
Oo gabadhii ay u magaalada Burco, gobolka Togdheer, oo u diray xaflad u socotay xaalato aabeed lasoo sheego maanta diyaaradii la raacay.
Mee Burco?
Inaa lillahi wa Marka naftu meelay jirta lama oga.
Shalay bay raaceen diyaaradda. Ilaahay u naxariisto.
Marka xafladihii waxaas naga dhaafo, aynu ka fakarno Rabadaanta waxayna anfacaa.
Suumanka yaala.
Saamaxno, aynu iscafino insha Allah, inakoo isjecel walaalayaal. Dee ragga horta maxaa horta Ciidamada horta maxaad u diidan?
Suumanka qaar bay soo weydiinaysaa. Suumanka tustee dharka Khamiiska ay siiyo tus.
Halka yaala suumanka?
Wax fara badan baa yaala dharka ragga.
Ma inamada ragga dookhayga haddaan ragga anigu xagga ragga haddaan u jeesto, ragga waaba shaha, waaba dee jacayl.
Suurarka.
Ha, may suul waxa waa laga baxay dee Rabadaanta wax xitaa maryaha xitaa waxaad arkaysaa nin dhoon oo Soomaaliya xidhan, maxay toy, khamiiska lagu ciyaaray. Khamiiska wuxuu leeyahay maro maro dafa haddaad lahayn, Alasiil haddaad lahayn, Almaraawi haddaad lahayn, magacuu leeyahay bahalku khatara iska xulun maaha. Bahal wada jidcadeeyo lamudan kasoo baxday qiyaamihi akhre kasoo kacday qabri kasoo baxday, bahalo qurux badan iyo bahaladoodu shaalkooda.
Kaasi qurux badan yahay.
Kan muxuu yahay? Haddaan magaca aqraada waan garanaya.
Sacuudiga.
الأصيل. It's not bad. الأصيل is good والله. It's good.
Cimaamadihii, koofiyadihii, waxyaaba fara badan baa ayaa lain soo wadaa bisha Rabadaan, timirtii, wax fara
Raggu xitaa way ku jiraan, maxay tahay, Rabadaanta inay kasoo qayb galaan. Aad baa idin salaamaya anuu amaalkiisa walaal Nuuraay soo gabagabay insha Allahu tacaala. Aadna waa idin jecelahay. Dee waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak, kulli caam wa antum bikhair, cafiya musaamax insha Allahu tacaala. Walaalayaal, siyaasadana aynu ka baxno, aynu iska dayno.
Bisha khayr qabtaan.
waxba sheegi Masa siyaasadisa iyo nabadgelyo.
Insha Allah dhammaantiin.
Bye.